Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa madaxweynaha Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni kala qayb galay dhagax dhigga dhismo ka kooban maktabad iyo madxaf, kaas oo dhallinyarada magaalada Qardho bilowga hirgelintiisa muddo ku howlanaayeen. Waxaana duqa degmada Qardho oo ugu horreyntii ka hadlay munaasabadan uu sheegay dhulka maktabadan in ay bixisay dowladda hoose ee degmada Qardho, waxaana madaxweynaha dowladda Puntland uu ka codsaday hirgelinta dhismahan sida gaarka ay u leeyihiin dhallinyarada in ay qayb weyn ka qaadato dowladda.
Goobtii aan ugu talagalnay in librariga magaalada iyo madxafka magaalada halka laga dhiso, mudane madaxweyne, deyrkana u jeedid waxaa dhisay dowladda hoose. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in la dhammaystiro oo loo sameeyo magaalada Qardho, maadaama ay tahay magaaladii dhaqanka, madxaf iyo library ay dhallinyaradu runtii ay wax ku bartaan xilligii intay bannaanka joogi lahaayeen ama waxyaalaha xun ay geli lahaayeen ama tahriib ay aadi lahaayeenna ay ku nastaan librariga kan. Runtii waxaan ugu talagalnay isku tashi in lagu dhiso meesha tan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa isku tashigaasna inuu noo hamiyaga noo suuragalo haddii aan la yidhaahdo. Runtii magaalada dhalinyaro badan baa hadda u kacday oo ku jirta inay magaalada dhammaan wax ka ururiso.
Muhiimadda ugu koowaad oo gobolka Karkaar ama degmada Qardho inay noo ahayd meel aan wax ku akhrisanno, waxna ka akhrino, taariikhdana aan ka helno. Waxay noo samaynaysaa farxad gaar ah, ahmiyad gaar ah. Waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha safarkiisa shaqo uu nagula joogo gobolka Karkaar.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyeynta Puntland mashruucan inuu yahay mid isku tashi ah kana mid yahay tallaabooyinka lagu horumarinayo dhallinyarada.
Dhismaha hadda meesha ka socdana degmada ayaa hagaysa waday oo dayrka lagu dhisayey. Inta dambena isku tashi bulsho iyo dowladeed baynu ku wadi doonnaa haddii lahaydmo. Kelmaddaada noo dhihi doontaa, madaxweyne, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka arrimaha gudaha, guddoonka gobolka iyo degmada iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan dhagax dhigga goobtan qiimaha badan ee u ah ilbaxnimada iyo horumarka, oo saldhiggeedu tahay in laga helo agabyada aqoonta iyo taariikhda kaydiya oo ah library iyo madxaf. Waan uga mahad celinayaa maamulka degmada iyo gobolka iyo wasaaradda guud ahaan arrimaha gudaha inta hadda ay ka qabatay, oo ah inay dhulkii dowladdu u baahida u qabtay, maadaama uu meel istaraatiijiga ku yaalla, inay ku deeqday, inay intaan ka samaysay. Inta dhimanna, sida wasiirku uu sheegay, waxay noqon doontaa isku tashi dowladda iyo bulshada guud ahaan Puntland iyo cid kastoo kaleeto oo ama Soomaaliya ama ajnabi ah oo xiisaysa aqoonta iyo horumarka. Gaar ahaan waxaa si gaara ugu baaqayaa jaaliyadaha dibadaha ku nool ee reer Puntland si guud inay qayb ka qaataan arrimaha kobaca dhallinyarada.
Madaxweynaha ayaa xarigga ka jaray dhismo wadda laami ah, kaas oo ka mid ah mashaariicda horumarinta degmooyinka ee JPLG, dhowaana lasoo gebagabeeyey. Waxaana uu intaasi kadib madaxweynaha iyo wafdigiisa lug ay ku dhex mareen suuqa weyn ee magaalada Qardho, ayagoo ugu dambeyntii gaaray garoonka kubadda cagta ee magaalada Qardho, halkaas oo ay ku soo dhoweeyeen shacab iyo qaar ka mida 16kii naadi ee ka qayb galay koobkii magaalada Qardho ka socday. Mas-uuliyiin ka kala tirsan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo xiriirka kubadda cagta ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey goobta. Sidoo kalena waxaa ku sugnaa goobta guddiga u qareemidda dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Qardho. Shacab ku diyaargaroobay garoonka kubadda cagta ee magaalada Qardho ayaa si weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa.
In maanta aan joogno garoonka Boba Stadium oo aanu u rabno inuu garoommada caalamiga ah ee Puntland ay yeelanayso inuu kow iyo laba ka noqdo. Mudane madaxweyne, gobolka Karkaar baahida ka jirtaa waa ay fara badan tahay, laakiin annagu taan ka hadlaynaa maanta waa ta sportiska. Wax lagu dadaalo sports ama wax lagu bixiyo sports baa u qiimo badan. Sababtu waxay tahay waxaan dhallinyarada ka hor joognaa tahriibka, waxaan ka hor joognaa falka amni darrada ah.
Fariintii maan ilaawinaana tiri waxay ahayd bilaaba, waxbaan waa idiin imanayaa markaa bilowdaan, laakiin galabta waxaan ka fursan weynay baahidii maadaama aanan bilaabin oo habsan nagu yimi, aduu inaa noo bilowdo baa codsanaynaa, mudane madaxweyne. Waan aragnaa duruufo badan, baahiyaha jira Puntland, garoomada badana wax ka soo magacaada kudayasho maaha wax iyagu intii aan wax ku qabatay oo garoomada Puntland la sameeyana aad baan ugu faraxsannay, waana kaaga mahad celinaynaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay ka xukuumad ahaan iyo shakhsiyadiisaba inay si guud uga wada qayb qaadan doonaan dhismaha garoonka kubadda cagta ee magaalada Qardho.
Muuqaal baa noo tusteen, waan aragnaa sida aad ugu heellan tihiin inaad isboortiga hormarisaan. Annagana waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idmo, inaan gacan buuxdo oo weyn aan ka geysan doonno, haddii Ilaahay idmo, Siday magaalada Qardho oo matalaysa gobolka Karkaar ay u heli lahayd garoon ku habboon kooxaha tirada badan ee hadda aan aragnay, meel ay ku soo bandhigaan xirfadooda ciyaareed oo tartankooda ay ku qabsadaan. Waxaad ogtihiin ahmiyadda ay u leedahay xukuumaddan. Waxay ka mid tahay sideedda yool, yool ka mid ah ayaa ka mid ah horumarinta dhallinyarada. Waxaad markhaanti ka kacdeen intii yarayd ee aan joognay inta aan gacan geysanay dhinaca dhallinyarada iyo horumarkooda, hadday ahaan lahayd wacyigelintooda, tababaradooda, qorshe u samayntooda, sanduuqa horumarinta dhallinyarada ku dhawaaqidiisa, iyo garoomo aan dhagax dhignay iyo kuwo aan deeq muuqato ku bixinay.
Yaxya Nuur Muumin, warbaahinta dowladda Puntland, magaalada Qardho.